Dhicina mayso, soconna mayso. Waa fiitoodii ugu dambaysay wey. Annakaa fiitooda leh, annakaa dhimashada naqaana, annakaa naqaana meesha nalaga muday, annakaa naqaana. Idinku ciyaarta baaniyaalnimada aa ciyaaraysaan ee iyo guddida aa marba isku raraysaan ee Habar Jecla aad doonaysaan inaad waxa weye laydhka ku shidaan, dhegta Telesom ee aa sidataan ee Cali Khaliif Galaydh uu ka soo dhacay magacii Soomaaliya ka soo dhacay, ee Cabdirasaaq Khaliif percentageka ku qaato, ee hindisaha aa samayseen inaad shantii golaha dhexe mar labaad soo noolaysiisaan ku wajahan, ee aa ku wanjasheen dalkii 32-ka sannadood dhisnaa, inaanay dib u soconayn baa wallaahi, inaanay hore u soconayn baa wallaahi, inaynan guri Habar Jecla leedahay keenayn baa wallaahi. Sow Suldaan Maxamuud Guuleedow, maqli maysid? Axmed Faaraxa ka dhex saarin Habar Jeclo. Bilaa la noolaa buu yidhi Aadan Dheere. Wuxuu yidhi Aadan Dheere, Allah u naxariistay, bilaa la noolaa. Suldaan Maxamuud Guuleedow, ha ka dhex saarin Axmed Faarax Habar Jecla, ha ka dhex saarinoo cadhaha qaadsiinina aanay geyin ha qaadsiin. Siyaasaddan aa warwareejinaysaane ina Dhigshiil idiin soo dhiibay, adiga iyo Xirsi aad la warwareegaysaan, ee ina Dafle uu bukaanjiifku u yahay, sariirta u saaran yahay, ee ninka fulinaya uu Cirro yahay, ee aanu ognahay munaafiqadana aa wareejinaysaan dhinaca u wadaan aanu aragno. Dadka iyaga iyo deegaamada iyada ha ka madax bannaanaadaan. Deegaamada Habar Jeclo ha ka madax bannaanaato siyaasaddiin. Annaga kaambeynna nalama soo geli kartaan. Guryaha iyaga siyaasadaha leedihiin kama shaqayn doonaan. Salaadiin beenoo aa soo habaysateen annaga warkiina noo keeni mayso. Guryaha iyaga warkiinu ka socon maaya. Haddii loo baahdo waa markaygii, haddii loo baahdo waa markaygii. Haddii la yidhahdo Garxajis baa doorkan u leh Faysal Cali Waraabe, barawaani maaha, maaha barawaani maaha. Faysal Cali Waraabe waa nin reer Somaliland oo reer Sheekh Isxaaq wey. Isagaa reer Guuleeda, annagu isagaanu u codaynayna. Annagu haddaanu Habar Jeclannahay, ninka reer Guuleed baanu u codaynayna. Haddaad odhan lahayd Habar Yunis bay neceb yihiin iyo haddaad odhan lahayd Habar Awal bay neceb yihiin, adigay taasi kuu taalla. Annaga dagaalka iyagu waxa weeye inaanu codayno, u codayno qof aanu aaminsannahay inaanu gami karro isagoo dalka iyaga mas-uulka. Kii buurta dadka saaray, kii Laascaanood Cali Khaliif Galaydh u diray, waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif u diray Laascaanood, kii Cabdirasaaq Khaliif Laascaanood u diray, kii buurta dadka saaray, kii siidhiyada iyo dagaalka iyo mushkuladda dalka iyo dadka u qaybiyey, inuu annaga deegaamadayada yimaado idhaa musharax baan idiin ahay. Wareaa Xirsow, Axmed Faaraxna qori dablaha ku qaban, Habar Jeclana adiga ku dhegaysan mayso. Xirsow, waynu isnaqaanaa, waynu isnaqaanaa. Habar Jeclana ku dhegaysan mayso, waraad leedahayna kuma socdo Habar Jeclo. Haddaanu kuu sheegin. Dadweynaha kale reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro waa ina Dafle, Cabdiraxmaan Ciro waa ina Dafle. Jiilasha siyaasadda lagu wareejinayo waxaa ka mida ina Dhigshiil oo la raba in Soomaaliya lacagteedii lagu wareejiyo. Hawshan waa hawl lagu wada jiro oo lagu midaysan yahay in dalkeenna la minjaxaabiyo oo layna dhiibo oo laynaga ganacsado oo layna barakiciyo oo laynagu gumeeyey siyaasadda oo laynagu baabiiyo cirdigeenna iyo sharafkeenna wey. SSC waddanaa sameeyey. Guddoomiyihii baarlamaanka ay u soo qaybsadeen baa hogaamiye kaa SSC. Waa ku midaysan yihin. Maxaabiista ay haystaan gorgortan bay hadda kaga rabaan inay dalka doorasho kaga qaataan. Waynu wada socnaa, waa manhajkii Axmed Saleebaan Dafle soo qoray wey. Annagu Habar Jeclaana la yidhaha. Haddaanu annagu Habar Jeclanahay, dhufays Somaliland lagu burburiyo laga dhisi maayo deegaamadeeda. Deegaamada Habar Jeclo ma noqonayso gabood Somaliland lagu burburiyo, ma noqonayso. Waxaan halkan u soo marinayaa dadka Habar Jeclo ina Maxamuud Guuloodow, Axmed Faarax iyo Habar Jeclaha iska horkeeni. Meel allaala iyo meel aad wax u dhaqaajinaysaan ma jirto. Waxaanu ka midaysannahay wixii Habar Jeclo maslaxaddeedii iyo danteedii mustaqbalkeedu ku jiro inaanu ka wada shaqayno. Dowladdii shalay Habar Jeclo ay mas-uulka ka ahayd ee aa qaawisayna la qaawiyey, Xirsiyo in adeerkaa u qaawiyey, guruubkii qaawiyey, inaad weli ina Guulada ula shaqayso adiguna oo qaab dhaqan oo been oo aan meel ku socon kula shaqayso, kaa dhegaysan mayno. Dadka tolka ah Habar Jeclana iska hor keeni maysaan. Adiga iyo ina Dhigshiiliya intiina wada socota iska hor keeni maysaan Habar Jeclo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, muwaadinnimada Habar Jeclo waa muqadis. Axmed Saleebaan Dafle ku soo noqon maayo Somaliland, ka talin maayo.
Siyaasadu samaystay lagaga shaqayn maayo, kuwa gacansaar lale looga codayn maayo, la dhegaysan maayo. Kuma socoto warkayaga iyo warkiinu toonna naguma socdo, deegaamadayada ka shaqayn maayo. Soo inaad taa ku tala gashaan maha? Muxuu ninkii hadda waxay odhanayaan Habar Jecla waxay neceb tahay Habar Yunis. War annagu Habar Yunis ma nabcin, waxaanu necebnahay maalin walba shaydaanka Habar Yunis iska soo dhiga ee aan Habar Yunista xaqiiqada ahayn, kaasaanu necebnahay. Maalin walba ninka Habar Yunis iska soo dhiga shaydaanka ah ee aan Habar Yunis ahayn ee suuraddii Habar Yunis noo soo qaata, kaasaanu necebnahay. Annagu Habar Yunis ma nebcin, deegaan baa naga dhexeeya. Haddaa nabad u baahantiina nabad baynu ku wada noolan, haddaa colaad u baahantiina colaad baynu ku wada noolaan. Cid cid iska maslaxaysaa ma jirto. Dalka iyo talada inaga dhaxaysa, dalka iyo talada inaga dhaxaysa. Dad kale oo loo soo gacanka dhiibay oo war kale sita oo ku shaqaynaya, hadduu Habar Jecla ah ku soo guurteen yahay iyo hadduu nin kaloo Habar Walaa ku soo guurteen yahay iyo hadduu nin kaloo Ayuub iyo Araba ku soo guurteen uu yahay, talada inaga dhaxaysa cidna annaku kala sheergarayn mayno. Kacaankii iyo dhergigii aanu ka dagaalanay, ka adkaanay, inay Somaliland ku soo noqdaan oo dadka reer Sheekh Saxaaq ay hormood u noqdaan oo siyaasadooda maamulaan. Maxaad nagu tiri? Maxaad nagu tidhi Cirow? Maxaad nagu tidhi Cirow? Waxaad ahayd ninkii hubka iyo rasaasta u iibin jiray Siyaad Barre Moskow fadhiyey ee qoryaha maalin walba Ruushku tijaabinayo la odhan jiray. Maantana waxaa soo baxay mid diirad leh, waxaa lagu laayay saaqu diyaarada soo saara. Maxaad iminkana nagu tidhi inaad daflaan sidii u wadaa? Maxaad nagu tidhi Cabdirasaaq Khaliif anaa la ballamay oo telefoonkan habeenkii ka wada hadlaa, waxaan ku nidhi ka naara dhinaciinna qorqoryaha gurta haddaad doonaysaan, idinkuna soo gurta qoryaha. Everybody oo Hungary annaga noo gaajoonaya, Habar Jeclo dhiiggeeda u gaajoonayo, diyaar baanu ku nahay inaanu iska kaa difaacno. Talana wadaagi mayno, ma wadaagina talo. Waxaa la Habar Jeclo iyo miniminiya Maxamuud Guuleed iyo Xirsiya ina dhigshilo noogu wareegaysaana ma jirto, waa fiito wey. Marka xaqiiqada taa lagaga wada hadlo, xaqiiqadu yay kugu cuslaanayo aan dabada milix kaa soconin, waa la islaynaya. Ninka maanta dhintaa rag badan baa u dhiman doona. Waynu iswajihi doonaa, xaqiiqadaynu isku wajahayna. Waxaanu ka ahayna waa xeedhada salkeeda, nala gumayn maayo annaga. Siyaad Barre annakaa ka adkaanay, annakaana ku noolaanayna dhulkayaga. Shaqaalihiisiiyow intaa naga daba timaadaan, maalinba niic hor leh iyo maalinba ciic hor leh iyo maalinba qiiq hor leh iyo maalinba laydh hor leh noo shidan maysaan. Maxaad nagu tidhahdeen maanta? Maxaad nagu tihi Cirow? Gobolka Saraar oo ee ahaa ha SNMtaa u diiday, ha annagaa ee ka dhigaynaa, Gabiley baanu ee ka dhigaynaa. Ha kuwii dadka laayay ima matelaan ee aan shidaalka ka bixiyey. Ha waxaan leeyahay anigu dadkan dhex u ahay, waxaa igu matelaa siyaasadda gobolka Sool. Ha Cabdirasaaq Khaliif baa igu matelaa. Waxaanahay anigu oday qaran. Cabdirasaaq Khaliif xidhiidh baa naga dhexeeya. Ha xisbigaygu ka soo baxay, waa ninkii waxaa weeye nagala shaqaynayay nabadaynta gobolka Sool. Ha maxaabiista isagaan u daba fadhinaa. Garaadgala dagaalka waa la hadalnay. Ha aniga Xirsiye ina Dahabshiil ina Dhigshiil baa la hadalay. Ha maxaabiista waxaanu nidhi nagu sibo, markaanu dalka qabanno baanu idinka wareejin doonaa. Saasaynu maamul goboleed ku nahay. Ha gacmahaynu ishaysano. Wariyaa bal waxaa noola timaadeen, wariyaa bal niicda aa noola timaadeene nagu soo rawixiseen baleega annagoo xaya. Wariyaa dadkan aa la hadlaysaan inay kulligood nin aan aabbihii iyo dhiiggiisu dalkan ku bixin inaanaan lahayn miyaydaan ogeyn? Ma waxaa noo haysataan dad yackooyo waxa weeye aa lacagayo loo hor carartaan oo marba meel u kaxaysataan baa noo aragtaan? Wariyaa waxaanoo madaxya meelahan yaalla miyaydaan arkin? Intayada hadhayna madaxyadooda haddii museum la dhigaayo, Cirow dalkan kuuna dhaarin mayno, Xirsino xusbi noogu ahaan maayo, ina Maxamuud Guuloodow adiguna suldaan noogu ahaan maysid, ina Dhigshiilow adiguna tijaara u daba fadhiya dadkan ma ahaanaysid. Galkaynu isagala baxaynaa seefta haan burhaanig. Waxaan farayaa dadka dhallinyarada ah ee reer Sheekh Saxaaq, waxaan faraya, maxaynu Waddani ku xusuusanaa? Waxaynu ku xusuusanaa guddoomiyihii baarlamaanka ee Waddani ee Ciro saaxiibkii ah, waxaa weeye jabhadda Laascaanood ka dagaalamaysa ee Somaliland dhabarjabinta ku samaysay waa ka kow. Kuwii buuraha fuulay, khalkhalka iyo argagaxa Somaliland iyo jabka iyo kala shakiga kuwii Somaliland geliyey, inay maantana inoo dabaal joogteeyaan oo inagu yidhaahdaan Magacayaga ma ahayn wixii waxaa samaynaya. Annagu dad kaloo cusub baanna, carruur ma nihin. Dadka reer Somaliland, beelaha xaqiiqada ku nool ee dalka deegaanka dhabta ka ah, waxaan farayna haddii waa markayagii aynu Garxajis ku ixtiraamayno. Faysal Cali Waraabe oo reer Guuleeda baa jooga, isagaynu codka siinayno. Haddii doorasho madax bannaan la gelayana, waxba yaan qarannimada Somaliland in la dumiyo bartilmaameed laga dhiganin lagu hanjabo. Annaga hanjabaad cod ku bixin mayno. Xirsow, adiga iyo ina Dhigshil, haddaad daarihiinna in la boobo u baqaysaan, annaga daarina laga boobi maayo. Hanjabaadna cid cod ku siin mayno, cidna ka biqi mayno. Ninaanna baryin oo aan waxa weeye noo sujuudinna, waxa weeye abaalna gashan mayno, waxna u diran mayno. Haddaan kuu sheegin, ninka cod naga doonayo Habar Jeclada u sujuud, halkaa u soo baxa banaanka. Annagii baa guddi beena noo soo samaysteen oo ina Dhigshiil soo sameeyey oo DDD oo aanu ognahay. Suldaan Maxamuud Guuleed, waxaad ku hawlantay beryahan oo dhan, waxaad saarantahay magaca Habar Jeclo. Waxaad leedahay waxaanahay suldaankii labaad. Yaa kaa dhigay? Yaa kaa dhigay suldaanka labaad? Warin Maxamed Axmed abaad, geedigaaga hubso. Yaa kaa dhigay suldaanka labaad? Yaad u tahay? War Maxamed Axmed baad suldaan u tahay. Haddaad doonaysa inaad Maxamed Axmed gubto aad Habar Jeclo ka hor keento, diyaar bay Habar Jeclo ku tahay inay ku qaabisho. Ama Alixtisaam soo noqdo, ama Alkilaab soo noqda, ama isu wada taga. Waxaan leeyahay yarkan ina Sheekh Cali Warsame la yidhaahdee Burco jooga ee waxa weeye ina Maxamuud Guuleed la shaqaynaya, waxaan leeyahay attention, dib uga bax waxaan aad ku jirto. Ina Sheekh Cali Warsamow, ka bax arrinta Maxamuud Guuleed uu wada, faraha kala bax. Nin Cusmaan Yoonisa baa tahay, Habar Jeclo way istaqaanaa, aabbahaa sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam buu ku lahaa dalka. Ka baxayna Sheekh Calow arrinta uu Maxamuud Guuleed wato iyo Xirsi faraha kala bax. Waynu taasaynu ka wada hadlayna. Haddaa waagu isugu keen bariyey inaydaan Habar Jeclo waxaad doontaan ka dhex samaynin. Haddaa waagu isugu keen bariyey inaydan maafiyadii iyo argagixisadii koonfur ka soo qaxday aydan Habar Jeclo uga dhigin target, dhulkeeda boobta oo nabadgelyadeeda boobta oo qarannimadeeda boobta inaydan noqon. Waxaan leeyahay ina Sheekh Cali Warsame, in adeerkay baata, Habar Jeclo oo dhan baad sharaf iyo karaamo ka leedahay. Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Xirsi ka baydhiyo ina Dhigshiil iyo ina Dhagaxshiil ka baydh, ka fogow, ka fogow, isaga fogow, ka fogow. Telefoonadooda iska delete garee, block garee. Masaajidkaaga iyo cibaadadaada yaani waxba kaaga dhaxayn. Ka carar, ka carar nimankaa, ka carar, ka carar iyo waxba kugu soo darsan. Meeshaa u carar lahaydeen baa la rabaa. Ama guddiya sameeya, ama waxa weeye xeerar sameeya, ama mini mini sameeya. Inaad Ciraya inaad Dafle ku soo celisaan dhulka Habar Jeclo, hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed bay ka tahay inaanay horena u soconayn, dibna u soconayn. Dadka reer Sheekh Isxaaq codka way kala qaataan. Muxuu yidhi? Hashu maankeeda gadee ma maansaar bay liqday. Hashu maankeeda gadee ma maansaar bay liqday. Waxaanu aragnaa, waxaan Habar Yoonis ahayna shayaadiin kaloo meel dhexe ka soo shaqaynaysaa inay jiraan baanu aragnaa. Nalama gaado annaka, nalama gaado, nalagumana dayo filimada niicdaa. Haddaad doonaysaan wanaag iyo kalgacal iyo walaaltinimo, haddaad doonaysaan, marinkii ay lahayd ha la maro, ha la qaabilo qawaaniinta dastuurka, ha la qaabilo. Maanaan arag waxa weeye civil warkan halkan ka taagan meel uu socdo garan mayno. Annaga haddaanu Habar Jeclanahay, cidina noo hanjabi mayso. Haddaanu Habar Jeclanahay, weligay cid kamaanaan baqin. Haddaanu Habar Jeclanahay, weligay cid maanaan dulmin. SNM cidna dulmi mayso. Wax allaale wixii ka hor yimaadana diyaar baanu nahay inaanu SNM magaceedii ku difaacno oo ku dhimanno. Inta ninka ugu dambeeyaa nool yahay inaanu magaca SNM ku dhimanno. SNM ka tanaasuli mayno. Kuwii mooska ku dhuumanaya, isbarmuutada ku cabeeyey, rasaasta iyo shidaalka ka soo rarayey, daawada ka soo rarayay Ruush, inay maanta mabdii Siyaad Barre oo nooc kale laga soo dhigay soo celiyaan, oo Axmed Saleebaan Dafle uu leader u yahay, waanu ognahay argagixisada koonfur laga soo saaraya in deegaamada Habar Jeclo lagu soo furo, saldhig looga dhigo, cidna ka dhegaysan mayno. Xusbiga Wadani ee qurunka ah ee waxa weeye caanaha dheriga saddexda nooc ee lo'da iyo adhiga iyo geela isugu jira ay dhex fadhiyaan deegaamada Habar Jeclo uu ka madax bannaayey, mana soo geli karo. Waxaan soo dhoweynaynaa dadka iyaga. Soo dhoweeya Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ku dhinta. Faysal Cali Waraabe waa rijaal wey. Faysal Cali Waraabe shisheeye inoo soo raaci maayo. Faysal Cali Waraabe waa ka godob la'na. Faysal Cali Waraabe ganacsato kama baqo. Faysal Cali Waraabe tiisoo keliya mid aan ahayn ma dhegaysto oo kale. Ku xidhnaada Faysal Cali Waraabe, ku xidhnaada. Cirow, adiga ina Sabaan Dafre iyo Xirsiye ina Dhiigshiil.
Iyo ina Maxamuud Guuleed waxaanaa warwareejinaysaan, ama salaadiin hore iska soo dhiga, ama salaadiin dambe iska dhiga, ama guddi hore inqilaaba, ama guddi dambe keensada. Waxaana la warwareegaysaan, golahaynu isugu iman doonaa. Dhulkanna ma uu kuma imanin haadiyad, kuma imanin dhulkan. Meel walba madax baa ku jira nin leeyahay, nin qaali oo hayb leh madaxiisaa dhulkan ku jira. Kaasaynu isugu imanana ka wada hadlayna. Dadkayga waxaan furaya, yaan laydin gaadin. Habar Jeclo waxaan furaya, yaan laydin gaadin. Canaasiirtii Altixaad ka hadhay iyo argagixisada magaca salaadiinta iyo dhaqanka iyo ganacsiga inugu haysataa, Habar Jeclooy, ka diyaargarooba. Nin walooba fadhiga ka kac, nin walooba u diyaargarooba horta inaad adigu naftaada badbaadiso, isdifaacdo. Wixii ka dambeeya waxaan isugu iman doonaa tala guudoo Habar Jeclo ay wada leedahay. Guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.